Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada janalkeena ka wararkan kusoo gudbina wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka noqon doona shirka golaha wadatashiga qaran arrimaha doorashooyinka oo maanta lagu wado in lagu soo gabagabeeyo magaalada Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyoone. Haddaba heshiiskii la gaaray ayaa la saxiixayaa, waxaase ka qaybgalaya madax kala duwan ee dalka, bulshada rayidka iyo sidoo kaleete madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo mucaaradka ka tirsan. Oo ku saabsan ayaa daawan doontaan. Farmaajo suma ka qaybgelaya waa sidoo kale idiin soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo aan idiin haynaa siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland oo mar kale ka hor yimid guddiyadii markaas la magacaabay, islamarkaana qoondada kaga soo aaday si weyn u diiday Cabdi Xaashi oo la sheegay inuu hogaaminayo arrintaas. Haddaba maxaa soo gudbi doonaa xog ku saabsan oo aan idinkaga haynaa arrimo fara badan oo ku saabsan siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi oo arrintaas si weyn ugu soo horjeeda. Sidoo kale waxaad daawan doontaan, saaxiibayaal, Somaliland mas-uuliyiinta hogaaminaysa xisbiyada mucaaradka iyo kuwa muxaafidka ah oo mar kale weerar iyo weerar celis ku qaaday. Muuse Biixi ayaa ka jawaabay eedeyn culus oo kaga timid dhanka iyo guddoomiye Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Muxuu ka yidhi? Haddaba waan idiin soo gudbi doonaa qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan iyo wararka ugu dambeeyey iyo gobolka iyo geeska Afrika. Waxaas ugu waaweyn militariga Israa'iil oo si qaldan iskaga soo riday diyaarad iyo fashilka ku yimid arrintaas. Fadlan haddii aad ku cusubtahay janalkeena, subscribe saaro, gambalelkana furo, una share garay saaxiibada meel kasta ay joogaan, adigoo markaas commentiga like-gana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaawno. Muqdisho waxaa maanta lagu wadaa in lagu soo gebagabeeyo shirka golaha wadatashiga qaran arrimaha doorashooyinka oo markaasi heshiis lagu gaaray qodobadii ugu adkaa ee horay markaasi madaxda horyaalay shirkan, oo markaasi Gado ay qayb ka tahay qodobada sida weyn lagu hardimayay iyo arrinta Somaliland. Shirweynaha ayaana isku raacay in arrinta gobolka Gedo lagu dhameeyo in la qaato soo jeedintii guddigii farsamo ee ku shiray magaalada Baydhabo, kaas oo dhigayay in la magacaabo guddi dib u heshiisiin ah oo xalka madambeysa ka gaaraya xiisadda iyo Axmed Madoobe oo uu maamul cusub u magacaabayo. Sida ay ogaatay, sida aan ogaanay, Ra'iisul Wasaare Roble iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa guddiyo gaara u xil saari doona sida ay arrintaas muddo soo jiitamaysay xalkama dambeysa u gaari lahaayeen. Labada mas-uul ayaa magacaabaya guddi isku dhafa oo arrintaas xalkama dambeysa ka gaara, maadaama xiisadda gobolkaas ay qayb ka tahay khilaafka doorashooyinka muddo soo jiitamayay. Sidoo kale waxaa inta uu soo socday shirka doorashada la isla qaatay in guddiga doorashooyinka ee muranka badan ka taagan yahay lagu bedelo guddiyo cusub oo kalsooni ka haysta dhammaanba dhinacyada oo dhan. Waxaa dib loogu noqonayaa, sida ay xogta sheegayso, guddiga doorashada ee maamul goboleedyada, iyada oo ay jiraan qodobo cusub oo lagu darayo heshiiska cusub ee qalinka ku dugayaan madaxda dowladda federaalka ee kuwa maamul goboleedyada gobolka Banaadir. Waxaa xusid mudan in booska madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saxiix ku lahaa heshiisyadii hore lagu bedelay Wasaare Roble oo asigu markaas la wareegay arrimaha doorashooyinka iyo amniga. Heshiiska lagu wado inay qalinka ku dugaan Roble iyo siyaasiyiinta kale ayaa soo afmeeraya ismarwaaga ka taagan muddo hororsigii iyo jahwareerkii siyaasadda ee ka taagnaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan iyo guud ahaanba caasimadda dalka. Waxaa hadda markaasi la sheegayaa in la magacaabayo guddiga kama dambaysta ee xalka gaarista arrinta gobolka Gedo oo markaas xalkeeda uu gaarayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Intaanan ka bixin arrimaha la xiriira shirka iyo saxiixa maanta xafladda lagu wado inay ka dhacdo Muqdisho, siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa markaani ay u muuqdaan kuwo si weyn uga soo horjeeda ka qaybgalka shirka maanta, saxiixa iyo markaas qodobadii lagu heshiiyeyba. Siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi garabka gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa qaadacay heshiiska doorashada ee la filaya in maanta lagu saxiixo xarunta Afisyooni ee Muqdisho. Qoraal ay soo saareen ayay ku caddeeyeen in gudoomiyaha aqalka sare laga qaybgelin karin shirka ugu dambeeya, wax talo ahna aysan ku lahayn, qayb ka ahayn go'aanada lagu shiray ama lagu gaaray shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka. Waxay kaloo shaaciyeen inay go'aan ka qaadan doonaan, dibna kasoo sheegi doonaan mowqifkooda oo shacabka Soomaaliyeed usoo bandhigi doonaan. Wararka ayaa sheegaya in gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi kala kulmay cadaadis Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo uu ku tiirsanayay inuu tanasul islamarkaana soo magacaabo kala bar guddiga maamulka doorashada xildhibaanada waqooyi iyo xubin ka mid ah guddiga heer federaal ee doorashada. Siyaasiyiinta la filaya siyaasiyiinta la safan Cabdi Xaashi ayaa si weyn u diidan Ugana horyimid arrintan, waxaana xaaladda sii cakiray iyada oo inta badan xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ay kasoo horjeeyeen Cabdi Xaashi Cabdulaahi, taas oo ka dhigan in inta badan xubnaha halkaa kasoo jeeda ay yihiin kuwa muxaafadka dowladda sida weyn u taageera madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Farmaajo iyo sidoo kaleente wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Qaybihii hore ee janalkeena ka ah wararka ayaad daawanaysaan. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo, una share garay saaxiibada meel kastay joogaan, adigoo markaas commentiga like-gana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Markaana Somaliland, waxaa halkaasi ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada ka dhacaysa Somaliland, iyadoona xisbiyada ugu waaweyn ee mucaaradka iyo muxaafadka ay si weyn ay usoo bandhigeen boorarka musharaxnimadooda. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay jawaab uu madaxweynaha Somaliland ka bixiyey eedeyn uu sheegay inuu dhowaan u jeediyey, islamarkaana dhalisay hadalheen aad u badan. Faysal Cali Waraabe ayaa ugu horreyntii iska fogeeyey hadalka uu jawaab ka bixiyey Muuse Bixi, kaas oo ku sheegay inuu ugu yeeray hogaamiye badow ah. Muuse Bixi oo ka jawaabaya eedeynta uu sheegay inay ugu timid Faysal Cali Waraabe ayaa isna isku sifeeyey wax uu ugu yeeray madownimo, wuxuuna sheegay in midaas uu ku hogaaminayo Somaliland oo xilligan ku jirto ololaha doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanada oo sanad badan aan qabsoomin. Waxaa haddaba Faysal Cali Waraabe uu daba socday hadalka Muuse Biixi ayaa sheegay in madaxweynaha uu ku riyooday, islamarkaana aysan jirin meel uu ku sheegay sifada uu isku tilmaamay ee madownimada, sida uu hadalka u dhigay. Somaliland madaxweyneheedu markuu hadlayay wuxa uu sheegay in aanu markaas ku sheegay madow, waxaana ka xumaa buu yidhi madaxweynaha kelmadda ma odhan, malaha wuu igu yarooday kelmadda ma oran, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe oo ka hadlayay meel fagaaraha oo iskugu soo baxeen taageerayaashiisa xisbiga UCID. Hadalka Muuse Biixi ayaa hadal heen badan ka dhaliyey baraha bulshada, iyadoona siyaabooyin kala duwan loo sifeeyey, waxaana loo yaab. Hadalka Muuse Biixi ayaana hadal heen badan ka dhaliyey baraha bulshada, iyada oo siyaabooyin kala duwan loo fasiray, waxaana la yaab noqotay qaabka uu iskugu sifeeyey madownimo Muuse Biixi Cabdi, oo markaas ka dhigan inuu yahay Afrikaan si weyn u hogaamin kara Soomaaliya ama markaas gobolka Geeska. Qaybihii dhexen waan isa soo gaarnay, saaxiibayaal. Wararka waaweyn ee gobolka Geeska ayaan eegaynaa. Inaa subscribe ka saarto, gambalelkana furto, una share gariso saaxiibada meel kasta ay joogaan, adigoo markaas like, commentigana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Intaan aadin wararka gobolka Geeska, shirka Afisyooni haddii aan ku laabno, khudbadaha waxaa jeedin doona magacyada oo liiska lasoo gudbiyey ay ka mid yihiin gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq Muqdisho, madaxweynaha maamulka Puntland, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Hirshabelle, kooxda Kaalamaan, fanaaniinta qaranka, bulshada rayidka, haweenka, beesha caalamka, ururada SRCJ, wasiirka haweenka, midooda musharaxiinta mucaaradka, gudoomiyaha aqalka sare, gudoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo markaas si kusoo gabagabeyn doona khudbadiisa shirka, islamarkaana markaa marka uu jeedina lasoo afmeeri doono heshiiskaasina si weyn loo sugayo maanta doorashada dalka uu si toosa aadi doono. Wararka gobolka Geeskan waxaa ugu waaweyn iyo Bariga Dhexe. Nidaamka difaaca gantaalada ee Israa'iil ee loo yaqaano The Iron Dome Defense System ayaa la sheegay inay toogteen soona rideen diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee daroonka ah oo ay militariga Israa'iil lahaayeen. Ilo militari oo la hadlay idaacadda Israel Police Broadcasting Corporation ayaa waxa ay sheegayaan inuu shilkaas dhacay muddadii uu socday dagaalkii 11aad oo 11-ka maalmood ee ka socday markan Qase ee dhulka Falastiiniyiintu. Guud ahaana daawadayaal, waanaag intaa wararka ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka aad kala socoteen janaalkeena ka ah wararka. Fadlan halmaamin inaad subscribe saarto, gambaleelkana furto, kuna share geliso saaxiibada meel kastay joogaan, adigoo markaas commentiga like-gana inoo reebaya. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiin. Hadda jeer waa idinkaga mahad celinayna. Nabadgelyo.